Wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland ayaa kulan bogaadina u sameeyey hay-adaha wada shaqaynta dhowla leh wasaaradda. Faysal Maxamed Aadan Fifa ayaa warkan Hargeysa inooga soo diray.
Qorshayaasha kala duwan iyo sidoo kale barnaamijyada hirgalay sanadkii laga soo gudbay ee 2018-ka ee u qarsoomay wasaaradda shaqagelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland waxaa badankood qayb dhexaad ka qaatay hay'ada iyo sidoo kale ururo maxaliya oo fadhigoodu yahay magaalada Hargeysa, kuwaasoo ku taageeray islamarkaana ku garabsiiyey wasaaradda shaqagelinta arrimaha bulshada iyo qoyska oo wada shaqayn dhow ka dhexayso. Waxaana taa beddelkeeda xilli hore oo saaka ka bilaabmay halkan waa hoteelka Mansoor barnaamij u gaara mahadcelintii sidoo kale bogaadinta hay'adahaasi oo lagu sii xoojinayo islamarkaana lagu dardargelinayo wada shaqaynta dhow ee la leeyihin wasaaradda. Mas-uuliyiin tiro badan oo ka tirsan xukuumadda oo ay qayb ka yihiin wasiirka shaqagelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, dhankoodana dhuganayeen madax ka kala socota hay'ada caalamiya kuwa maxaliya, ayaa lagu soo qaaday waxyaabihii hirgalay sanadkii laga soo gudbay iyo sidoo kale dejinta qorshayaasha hadda, kuwaasoo laysla gartay in badankood ku dhammaadeen guul looguna mahad celiyey doorkii ay ku lahayn hay'adahaasi. Bilowgii horeba waxaa halkaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda shaqagelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland.
Hay-adaha kala duwan ee nala soo shaqaynayey wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, waxaanaynu halkan is leenahay ha la sii dardargeliyo wada shaqaynta oo ha la sii xoojiyo strengthening partnershipka ka dhexeeya wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada iyo dhammaan daneeyayaasha la shaqeeya. Taasina waxay noo saamaxaysaa in iminka garoon aynu ka duulno. Garoonka waxaynu ka jeednaa platform strategic ah oo ku qorshaysan kii kale ee National Development Plan 2-ga qaranka inaynu ku wada shaqeyno, dhammaan daneeyayaashu barnaamijkaa nagula shaqeeyaan. Soo xukumeen waxa weeyaan cid muxuu ahaa qaangaadha, isla markaa falal nabadgelyo darro iyo muxuu ahaa daraagis iyo naftoodii oo macaareerahoodii usoo ka soo cawdeen ayaanu dhaqan celin loo sameeyey ee laakiin waxaa ceeba in la yidhaha wasaaraddii carruurta ka shaqaynaysa carruur xidhay, dee carruur yaa xukumi karaba.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaa ka hadlay mas-uuliyiin sidoo kale madax ka kala socota hay'adaha caalamiga ee kuwa maxaliga ee wadashaqaynta dhowlale wasaaradda, kuwaasoo dhankooda ka markhaati kacay doorka aan la ilmaami karin mas-uuliyiinta wasaaraddu ay ka ciyaareen sii xoojinta wadashaqaynta hay'adaha iyo wasaaradda iyo sidoo kale dhammaystirka barnaamijyadaasi.
Waxaanu halkan aanu anagu ka markhaati kacaynaa intaan wasaaradda la shaqeynay haddaan UN nahay in si sharaf leh oo wanaagsan ay wasaaradda nala shaqeyso. Maxay haday wada shaqeynta naga dhexaysana ay tahay mid xidhiidh dheer leh, taas oo aanu ku fulinayno qorshayaasha qaranka ee kala jira, annaga oo ay mar kasta ay noo fudaato hawsha aanu la wadno.
Runtii daladani waxaanu ku haynaa in ka badan 30,000 oo agoon oo gobollada dalka oo dhan ah. 30,000 ee agoon waxaan ognahay xarumaha, tusaaladan soo qaado xarunta agoomaha Kuwait, waxa ku xaraysan agoon 1000 kugu dhow, waana boarding. Xarumo kale oo saa u xaraysan oon ku haynaa way jiraan. Waxa iyaguna garab socotaa intaa in leeg oo ah agoon aanu siino bishii waxbarashada ka kabna hay'adaha iyagana. Runtii waxaan odhan lahaa waxqabadka ummaddu waa la isku eegayaa. Tan darbi jiifka oon iyaga laftooda qayb ka ognahay wax badan, xaaladoodana guntana ugu jirno annagu, sida social media loo geliyena aanay ahayn oo xaqiiqata ay tahay goobaha ay dhibaatadu inagaga socoto.
Wasiirka shaqagelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland Marwahinda Jaamac Xirsi Gaani ayaa dhankeeda soo gunaanaday kulankaas, iyadoona mar kale dhankeeda bogaadin iyo hambalyo u dirtay madaxdii ka kala socotay ururada caalamiga, kuwa maxalliga iyo sidoo kale shaqaalweynaha wasaaradda.
Dii sanadka ahayd ee aynu wada shaqaynaynay, sidii wacnayd, wanaagsanayd, kalbaxsanayd, wadaniyadda lahayd, daacadnimada ahayd ee dhammaan aynu bulshada Somaliland ee kala duwan aynu ugu adeegaynay. Sidaa aawadeed ayaan idinku soo casumay. Waxaan mar labaad idinka mahad celinayaa inaad iga aqbasheen dalabkayga oo aad madasha iigu timaadeen. Waxaan runtii aan idinka raaligelinayaa in aanan koobi doonin oo dhammaystiri doonin dhammaan intii ila soo wada shaqaysay. Qabaa agaasimaha inaanan annagu ahayn waaxda waxxidhxidha iyo tawa xukunta midna, ee aanu nahay waaxda fulinta, aanuna fulino adeegyada bulshada. Sidaa darteed annaga oo ilaalinayna, daryeelayna, diyaarna u ah inaanu dabagallo, insha Allah waxaanu samaynaynaa guddi xaqiiqa raadina, dhowr wax raadinaysa. Marka koowaad carruurtii dee afkaa u bartay inaanu nahno carruurtii, laakiin maxkamaddu waxay tiri waa dad qaangaadha.
Oo da'dii xadhigga ay ku galayeen gaadhay. Marka anagoo darbijiifka dartii u hadlayna, inaanu dhallinyaradii halkaa laga qabqabtay aanu soo eegno horta oo ay guddida xaqiiqo ka keento doontaa. Waxaanu eegi doonaa ma heleen wixii ay u baahnaayeen ee xabsiga ay xaqa ugu lahaayeen.
Waxaana isla halkaasi lagu guddoonsiiyey shahaadooyin madaxdii ka socotay hay'adaha, ururada maxalliga iyo sidoo kale shaqaalaha wasaaradda ee dhammaantood si isku mid ah jiibta iyo jaanta iskula helay ergelinta qorshayaasha dhammaaday ee sanadkii laga soo gudbay ee 2018-ka, iyadoona mar kale laysla qaatay in gogolxaadh bugle loo sameeyo dejinta qorshayaasha sanadkan. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.